Adoo kale looma quura jecel feeg magaalada soo bax ku soo wareeg.
Qofka aanu iscalfano sanadkanow, waxaad noqotay qof nasiib badan, sababtoo ah waxaan diyaar u ahay inaan ku siiyo jacayl badan iyo naxariis badan.
Maraakiibta badbaadada ah ee ku sugan xeebaha waddanka Talyaaniga, kuwa oo dadka.
Dhalinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, dhalinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah oo miskiinka yar ah ee Maxamed Suuriya. Haddii tahay markii koobaad eed soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid si aan u gaadho 35,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad iyo aad aad mahadsantiin. Okay, muuqaalkeena casarnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado waa muuqaal aanad filanayn inay dhacayso, inkastoo dadka maskaxda lana ay filanayaan inay dhacayso. Waa Rayaan Bajaaj oo lasoo qarxiyey. Oran mayna waa lasoo qarxiyey, balse iyada ayaa gacanteeda isku soo qarxisay. Horta gabadhan Soomaalidii amba Soomaalidu aad bay uga qayliyeen, yacnii gabadhani fartay doonto ayay qortaa. Waa gabadha keliya ee maanta la tirin karayo inta nin ay guursatay. La oran maayo waa la guursaday, iyadaa wax kala maamulaysa. Isku beddelka amba eges janjiga iyadaa wadda. Okay, muuqaalkan ayaa laga soo qarxinayaa durdaba Qamar Suugaani kadib, iyadoon xitaa bil aanay ka soo wareegin muuqaalkan baa ka dambeeyey, iyadoo nin la baashaalaysa khaamaha waxyaabahaas. Subxaana, bal marka hore muuqaalka ila subxaan Allah. Rayaan Bajaaj horta waxba lagama qaban karayo, yacni waxay doonto ayay samaynaysaa. Inkastoo dee horta aanay la yaab lahaynoo maanta baraha bulshadu uu waxaasu noqday, yacni wax allaali wax kaste oo bareefad ahaa public ayaa laga dhigay, waana lagu faanayaa. Imika kama aha wax kale, balse waxay ka tahay faan. Duba waxyaabihii diinteenu islaamku aanay ogolayn, waxyaabo Ilaahay cadhogelinaya, waa lagu faanaya. Horta Qamar Suugaani laftiisa ay waxyaabo fara badan bartay, yacni cashar bay nolosha uga dhigtay. Isaga laftiisa ayaa gabadh raadisa. Wuxuu ku leeyahayba gabadha aan sanadkan guursanaya waxay nasiib u yeelatay nin soo bartay waxyaabo fara badan. Tawala waxyaabahaas waa ahay. Bal muuqaalkiisaasna cilada.
Qofka aanu iscalfano sanadkanow, waxaad noqotay qof nasiib badan, sababtoo ah waxaan diyaar u ahay inaan ku siiyo jacayl badan iyo naxariis badan. Waxaana laga yaabaa jacaylka iyo naxariista badan ee ku siiyo inaad aamintay inaan anigu jannadii ka imid, laakiin jannadii kama iman ee waxaad la kulantay waqti aan waayo arag noqday, noloshana wax badan aan ka fahmay, wax badan oo iga qaldanana aan sixi doono. Qofka
Waa waray horta faamilkan aad baan ugu khalkhalay, yacni labadooda kii burburiyey faamilka amba kii khaldan. Iminka maalintii dhoweyd ay baraha bulshada soo fadhiistay Rayaan Bajaaj, dee waxay ka hadashay furiinkooga, dadkuna shiishka ay saareen iyagoo eedda saaraya amba khaladka saaraya Qamar Suugaani. Waxayna lahaayeen isagaa ka dambeeyey burburka lamaanaha, balse ugu dambeyn haddana dadku waxay aaminsan yihiin haddana ugu dambeyn inuu Rayaan Bajaaj ay ka dambeysay. Okay, waxaa leeyahay gabadhaasna Ilaahay ha siiyo ninkii ay ku degi lahayd, faamilkana ay ku dhaqan lahayd. Shay waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Bal wixii fikirkaaga commentiga igula wadaag. Balse waxaa edeb darro ah inaad xilligaa muuqaalkii like-ta saaran, balse ilowda laga yaabaa, bal hadda saar. Okay, haddaba qodobka saddexaad waxa weeye Waa Soomaalidii TikTok oo u yaacday dhanka iyo dibadda, yacni waxay wada galeen safar tahriiba. Maanta TikTok waxaa haysta muuqaalo dhalinyaro fara badan oo ku jirta safarka tahriibka. Dad fara badan baa isweydiinaya oo waxay dadkan 2024-ka tahriibaya, yacni ma marayaan Liibiya, dilkii, magafihii, waxyaabihii, balse waxay heleen waddo aada u fudud. Waddadaas oo ay ku tilmaamayeen Tanzania, Itaaliya, ma kala garanayo waddamada. Marka dhalinyarteenna maanta heer waxay marayaan ay waddankii necbaadaan, waddankiina uu la noqdo waddan wax ma laga qabanayn, aan weliba tana u soo socon iftiin mustaqbaleed. Dhalinyartaan waxaa leeyahay, bal dhalinyaro, waddankiina wax u qabsadaa, Ilaahayna waddankeenna hayna jeclaysiiyo.
Muhiima dhegeyso. Tunuusiya ilaa Talyaaniga. Tunuusiya laba qaab ayaa lagu imaadaa: dhanka Algeria inaad kasoo gashid iyo Libiya xuduud ayay la leedahay. Dadka Soomaaliya soo mara oo soo mara dhanka iyo saxaraha waxay soo maraan haddana Tunuusiya. Tunuusiya ilaa Talyaaniga, Tunuusiya ilaa Talyaaniga doon noocee la raacaa, qaabkee lagu tagaa, intaba halkan ayaa si faahfaahsan uga dhegeysanaysaa. Haddaba ama fiise imow ku imow saaxib, ama kii ku imow lug soo gal. Libiya 2 maalin ilaa hal maalin ayay qaadataa dhanka lugta ah. Ee teeda kale markaa soo gelaysa dhanka Libiya waa la isceliyaa, ciidamada ayaa ku celin doona. Xabsi waxaa la yidhahda 55 ayaa la isgeliyaa, waana $1000 lacagtiisa ayaa looga soo baxaa. Waxaana jirta teeda kale meel dhiiqa ah oo soo maraysa cusbo ay ku daadatay. Dhiiqadaas ayaa waxaa laga yaabaa saaxib jirkaaga in ay maaragtay macnaha dharka kaaga daadato. Marka aad soo baxaysid waa inaad soo qaadataa dhar oo aad iska beddeshaa markii aad soo gaartid magaalada. Suwaara ayaa ka soo baxaysa, waa Libiya Bilogirdaa. Markaad timaadid taxiga ka soo raacaysa, waa soo socon doontaa jariiban ilaa iyo halkaasa imaan doontaa. Haddaba xaafad waxaa la yidhaahdo Village Sango la yidhaahdo oo laga qaato warqadda bidaaqada ah ee waddanka lagu joogo. Maadaama adiga aad dhehaysid aniga Libiya dhanka ayaa kasoo galay, waxaa lagu sii doonaa bidaaqad lagu joogo waddanka hal bil ilaa 2 bil. UN-ka ayaana jooga oo macnaha waxaana yacni Tunisia waa waddan caalami ah oo laga helo waddan kasta, yacni wadamo badan oo Afrikaan ayaa jooga, Nigeria, Algeria, waxayna siiyaan yacni UN-ka ayaa jooga, waxayna siiyaan hay'adda macnaha qaxootiga ugu qaabilsan warqad bidaaqa ah waddanka aad ku joogi kartin. Tunisia sida Turkiga oo kale maaha, laysma xiro, xabsina maaragtay laysma geliyo saaxib. Haddii aad bixaysa xataa ciidamada Tunisia aarti badda inaa fuushid, ayaga ayaa waxay ku leeyihiin xilligan qaboowayo joog, yacni kuma xiraayaan ayaga. Haddana markii aad qaadatid bidaaqada ah, lacag waxaa kusoo dirsan kartaa simikaar waxaa la yiraahdo Orange la yiraahdo oo locationka saxdaa badda markaa ku jirto kuu sheegi doono meesha aad ku xiran doonta ama ku dugan doontid. Waxaa la yidhahdaa Lampedusa Talyaaniga. Badda Tunisia meeqa ayaa lagu jiraa? Badda Tunisia waxaa lagu jiraa hal maalin saaxib, laba hal maalin ayaa ku jiri kartaa. Haddii badda ka hor markabyada Talyaaniga ay ku badbaadiyaan ee la yidhaahdo Sea Watch 5 iyo Sea Watch 95, haddii ku badbaadiyaan waxaa laga yaabaa saacado yar inaad ku jiri kartid. Haddaba markii aad qaadatid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale aad baan idiin salaamay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo dad badan oo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo walwalsan, oo ka walwalsan qoys caruurtooda ama familkooda qof ka mid ah oo ay la'yihiin akhbaartooda ayaa dhowr jeer maalmahan ila soo xiriiraya. Marka waxaan isku dayay inaan ogaado dadkaasi xaalkooda inta ay ku dambeeyeen. Ma aqaano shakhsiyadda ay raadinayaan, laakiin wararkii ugu dambeeyey ee badda u dhexaysa Talyaaniga iyo waddanka ee Tunisia wararka aan ka soo helay ayaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee walaalahii ah ee walwalsan aan la wadaago. Marka koowaad, toddobaadkan aan ku jirno doomo badan ayaa waddanka Talyaaniga soo galay. Waxaa la sheegay ilaa iyo 36 doomood oo dad qaxooti ah wado inay waddanka Talyaaniga ka soo xirteen, kuwa oo hadda loo kala qeybiyey gobollada kala duwan ee waddanka Talyaaniga. Balse nasiib daro waxaa jirtay laba doon oo ay saarnaayeen dad muhaajiriin ah oo ku degeen xeebaha Mediterranean-ka ee u dhexaysa Talyaaniga iyo waddanka Tunisia. Mid ka mid ah waxaa la sheegay in ay ku dhinteen laba qofood, waxaana saarnaa 42 qof oo Soomaali ah doontaasi degtay, balse laba qofood oo aan Soomaali ahayn ayaa saarnaa. Marka waxaa la sheegay in labadii qof ay dhinteen, balse 40kii qofood ee Soomaaliyeed ay badbaadeen. Waxaa la sheegay in 40kaas qof loo gacangeliyey ciidamada ilaalada xeebaha waddanka Liibiya, waxaana la sheegay in la xiray, kadibna ciidamada Liibiya ay geeyeen saxaraha. Marka xaalkooda meeshaasuu ku dambeeyaa, in saxarihii ay weli joogaan ee inay soo laabteen warkaasi ma xaqiijin karno, Laakiin waxaa la xaqiijiyey in ciidamadaasi, in dadkaasi doonta saarnaa ee labada qof ku dhimatay lasoo badbaadiyey, islamarkaana ciidanka Liibiya ay la wareegeen, ciidanka Liibiyana ay geeyeen dhanka iyo saxaraha ay kusoo daadiyeen. Marka haddii mar kale ay jidku kusoo jiraan iyo haddii ay weli saxaraha joogaan iyo haddii meelahaas ay magafayaal ku haystaan oo ay ku xiran yihiin, taasi ilaa hadda lama ogo. Marka dadkaasi Soomaaliyeed xaalkooda halkaas ayaa lasoo sheegay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo fududeeyo. Doonta labaad iyadu waxa ay ku degtay biyaha caalamiga ah ee u dhexeeya Tunuusiya iyo waddanka Talyaaniga. Waxaa la sheegay inay usoo gurmadeen maraakiibta badbaadada ah ee ku sugan xeebaha waddanka Talyaaniga, kuwa oo dadkaasi intay qabteen ku wareejiyey ciidamada waddanka Talyaaniga. Dadkaasi waxaa la sheegay in la geeyey xero ka mid ah xerooyinka lagu hayo muhaajiriinta ee waddanka Talyaaniga. Marka doomihii inta badan waxaa la sheegay ee Liibiya ka soo baxay in toddobaadkan iyo kii ka horeeyaba si nabad ah ay ku tageen waddanka Talyaaniga, marka laga reebo labadaasi doomood oo mid ka mid ah ay saarnaayeen intooda badan Soomaali, laba qof oo ajaanib oo aan Soomaali u dhalan maahine. Doontaasi Liibiya ayaa lagu celiyey, Liibiyana waxay kusii celisay saxaraha. Dadkii saarnaana waa ay nabad qabeen markii dadku ugu wardambeysay. Doonta labaadne waxaa saarnaa Soomaali, Carab, dad Tunuusiya u dhashay, dad Afrikaan ah, iyaduna siibwanaag waa ay degtay, balse waa la badbaadiyey. Laakiin dhammaan doomaha kale ee Liibiya ama Tunuusiya ka soo baxay isbuucan iyo isbuucii ka horeeyey, marka laga reebo labadaasi doomood, waxaa la sheegay inay si nabad ah ku tageen waddanka Talyaaniga, qaarkoodba ay xirteen oo ay ku xirteen xeebta jasiiradda Lampedusa la yidhaahdo. Marka dadka Soomaaliyeed ee ila soo xiriiray ee ehelkooda raadinaya, waxaan u sheegayaa in xaaladda ay sidaasi tahay. Marka haddii familkiina ama caruurtiina ama waalidiintiina ay ku jireen doonta Liibiya lagu celiyey ee kadibna saxaraha loo celiyey, waxaa rajeynayaa inuu Ilaahay usoo fududeeyo. Haddii doonta labaad ee degtay ee Talyaaniga gashayna, iyadana waxaan rajeynayaa in akhbaar aad ka heli doontaan. Marka
Ma joogtaa Somaliland oo ma jeceshahay in lagu bedelo lacagta doolarka amba kaashka? Dheeg Exchange. Haddaba Dheeg Exchange wuxuu kuu keenay inaad si online ahaana uga bedelatid lacagaha Somaliland sida doolarka iyo kaashka.
Telesomka 320649.
Haddaad u baahan tahay kaash ood haysatid dollar, haddaad dollar haysatid ood u baahan tahay kaash, intaba way kaa haqabtirayaan Dheeg Exchange. Haddaba seen ula xidhiidhaa? Waxaad ula xidhiidhaa nambarka gaaban 2428 amba kala xidhiidh WhatsAppka halkaas sare kaaga xusan.